Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Turkiga oo xoojiya duqeymaha uu ka wada Puntland. Ku dhowaad 10 ruux oo kale oo hor leh ayuuna xasuuqay galabta kadib markii dooni ay sarraayeen uu gantaal ku dhifto. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey xeebta Jiifle ee degmada Godob Jiiraan oo dad shacaba lagu xasuuqa mar kale, xilli uu burburay heshiiskii iyo wadahadaladii u dhexeeyay burcabadeedda markabkiisa haysta iyo sidoo kale raggii waanwaanta ku jiray. Waxaana la leeyahay in heshiiska burbura ee dadkan maanta la xasuuqa waxaa u sababa siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dhexda u galay burcadan lacagtii loogu talagalay. Qodobada kale waxaa ka mid a mucaaradkii Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo kulul qabtay, iyaga oo ku dhawaaqay go'aano waaweyn oo ka dhana wixii saacadihii lasoo dhaafo ka dhacay caasimadda dalka ee Muqdisho oo dad shacaba cagta la mariyey.
War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo. Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirno.
War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo cararta. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo.
Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benjamin Netanyahu bas, dad dadkoodu ka bixinaya guryaha.
Qaarkood ayaa gaara heer ay Xasan Sheekh ku sifeeyaan inuu la mid yahay Fircawn iyo hogaamiyaha Israa'iil. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, ninka halkaa idinkaga muuqda waa madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland, Cabdixakiin Camey. Wuxuu diiday inuu raaligelin ka bixiyo erey hore looga qabtay oo ahaa inuu Hawiye isagoo u dhex maraya Xasan Sheekh ugu yeeray inay dameera yihiin.
Horta niyow, qoladan Hawiye waxaan u sheegaya, dameerku meel walba waa joogaa. Haddii dameer lasoo hadal qaado
Maxaad dameer usoo qaadatay adu?
Marka dameer lasoo hadal qaado, yaanay dee iyagu isu wada qaadan. Ninkii dameeraya isagaa dameera sida Xasan Sheekh, laakiin in Hawiye.
Qodobo kalena waa daawo doontaan saaxiibayaal, balse ugu horreyn inta aynaan gudagelin ka aragti dhiibo xasuuqan Turkigu ka wada xeebihii Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ee uu tarab tarab u leynaayo. Cid ka hadlaysa ilaa iyo hadda aysan jirin. Dowladdii federaalka Puntland waa ka hadashay, inkastoo si dadban ay uga hadashay oo ay tiri ciddii dadkaa hore u xasuuqda waa dadkii hore. Waa duqayntii saddexaad marka hore oo labaatameeyo qof wax ku dhowaa lagu laayay. Waa labaatameeyo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeeda wax ku dhow ayaa duqaymahan ku maqan. Marka Puntland waxay warkeedii kusoo koobtay dadka duqeymaha fuliyey waa inay jawaab ka bixiyaan. Yee yihiin dadka? Waa su-aal la isweydiinayo. Hadda mar kalea duqeymihii la fuliyey. Marka maxay idinla tahay arrintan in Turkigu dadkii Soomaaliyeed iska laayeeya? Arrintaa kalsooni intaas la eg halkee ayay ka jirtaa? Noo reeb aragtidaada. Sidoo kale ka aragti dhiiba mucaaradka iyo go'aanada ay ku dhawaaqeen, ka aragti dhiiba Cabdixakiin Camey iyo sidoo kale arrinta uu diiday inuu raaligelinta ka bixiyo iyo dhammaan qodobada kale. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waa hagaag saaxiibayaal, waan idin salaamaynaa meel walba oo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan islamarkaana naga daawataan. Waxaan ku bilaabaynaa warkeenan caawa. Duqeymaha ku socda deegaanada Puntland, weliba dhanka xeebaha ee gobolka Nugaaleed, ayaa xoogaysanaya, iyadoo hadda mar kale la xasuuqay dad shacab ah oo hor leh. Ku dhowaad 10 ruux ayaa galabta mar kale lagu xasuuqay xeebta Jiifle ee degmada Godob Jariiban ee deegaanada Puntland. Wararku waxay tilmaamayaan in saacado ka hor dooni ama saxiimad tobaneeyo qof ay saaraayeen oo maraysa xeebta Jiifle ee degmada Godob Jariibaan, waa Godob Jiiraan. Wararku waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay saxiimad ama dooni ay tobaneeyo qof saaraayeen islamarkaana maraysa xeebta Jiifle ee degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal lala beegsaday duqayn, halkaana ay ku dhinteen 9 qof oo ka mid ahaa dadkii doonida saaraa. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda fulisay duqayntan. Waxaase la sheegay in goobta wax ka dhaceen ay tahay aagga maalmo ka hor waa lala tegay markabka Soomaaliya ama markabka Soomaalida u afduuban ee MV Lutuf oo sita calanka Cameroon, islamarkaana ay uu u raraa dowladda dalka Turkiga. Waa duqayntii saddexaad ee 10 waa toddobaad gudihii ka dhaca xeebaha Nugaal, taasi oo geysata khasaare nafeed, taasi oo Puntland ay hore u cambaaraysay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna waxa ay sheegtay dhowaan inay og tahay duqayntan. Waa wasiiru dowlihii gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi oo si gaadmo ah loo weydiiyey su-aashaas ayaa yacni qaab iga jeedi warbaahinta uga jawaabay, isagoo yidhi wax kasta waa la soconnaa, laakiin Dadka la xasuuqay inay yihiin dad oo yacni shacaba, adigoo ma cadday kartaa? Bal waa kana aan isla daawan.
Weerar yaase weerar adu bal ii sheeg.
Puntland in lagu weeraray ayaa la sheegay. Puntland war ay soo saartay, dowladdu maxay ka ogtahay bis?
Xeebaha waxa ku jira haddee tahay ciidan hubaysan, waxaa xaq u leh inay go'aan ka gaarto dowladda federaalka Soomaaliya. Ee haddee duqeyn tahay iyo haddee qabasho tahana, waxaan annagu ognahay waaye. Waana mahadsantihiin.
Yacni tani waxay ka dhigan tahay ninkaa u hadlay dowladdii federaalka inuu leeyahay wax waa ka ognaha duqeymaha dhacay, waayo shacabaa la xasuuqayaaye. Shacabka haddii aad wax ka og tihiin, maxaa looga hadli waayey oo cidda duqayso loogula xisaabtami waayey? Waa su-aasha la isweydiinayo. Marka saaxiibayaal, ilaa iyo hadda faahfaahin dhammaystira lagama hayo. Saacadaha soo socda ayaase la filaya in xogo intaa ka dheer la helo, laakiin waxaan kuu xaqiijinaynaa oo xogta ugu dambeysa ah in 9 qof dad ku dhow ay ku dhinteen duqeymaha ka dhacay xeebta Jiifle ee degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Dadkan ayaana saaraa doonida. Marka maxaa la dhihi doonaa, maadaama qayb ka mid a duqeymihii hore u dhacay la sheegay dadka doonida gantaalka lagula dhiftay inay ahaayeen dad markabka u dhowaaday oo shidaal iyo wax noocaas u wada oo xiriir la lahaa burcadda markabka saaran, sidaana loo duqeeyey? Marka kuwaana maxaa la dhihi doonaa lama oga. Marka saaxiibayaal, iyagana waan isla eegi doonaa bal waxa ka soo kordha iyo sida looga hadlo. Geesta kale haddii aynu fiirino, mid ka mid a burcabadeeda markabka saaran ayaa isagu soo hadlay, isagoo sheegaya in gorgortan uu socdo, islamarkaana ay lacag keliya kusii daynayaan markabka ay saaran yihiin. Dhinaca kale, xogo ku saabsan markabka halka uu jooga iyo sidoo kale qaabka go'aanadooda iyo wadahadallada socda, waxaasoo dhan uu kashifaya. Isagaan isla daawanaynaa dhowr daqiiqo oo kooban iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u jiraan.
Markabkee saaran tahay? Markabka Turkiga miyaa saaran tahay? Waa gartay. Yaa saaran markab? Ma rag meydaa saaran?
Wax saaran ma jirto. Baalkaaba iska cidlu ahaa, yaaba saarnaa. Marka shidaal baa lagu ceeriyo, waa la qabsaday, doon baa loo dirsay, waa la fuulay, amri bay iska cabeen, waa qaarkoodna waa hurday. Markabkaa marka kontrabaan waay, haddaan kuu sheegaya.
Markabka aa haysataan ma waxaa saaran hub?
Markabkan beebayaal iyo waxaa saaran beekaami bas dhatarleedu wadaa, waxaas yaana laga dhaadhicinaya.
Haye, xaggee loo waday marka hubka?
Hubkaa meel loo wada kaala sheega adigu. Fiiri, Turkiga ilaa hadda ma hadlin. Niman calooshii shaqaystayaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii xumaayo baarlamaanka ah codadku soo duuba xataa ka hena xalay asagii ay dhaaranayaan, waxaa samayn kartaa sameeya.
Intee nin baa ku saarantihin markabka hadda?
Waxaa sir waay, ceeb waay, nin weynaa naqo 150 dhalinyarada soo fuusha, haddaan kuu sheegaya waxa lagaa qarinaya male. Nin walbana baazuukii iyo jiyo ku wataan intee rakibna rag militariya lasoo saaran, ayagaba ku fooraarinna.
Waxa isoo gaaray hadda warbixinta ay igu soo qabatay ah in markabka ay ka degteen oo cadaadis idinsoo fulay diyaarado Turkigu leeyahay.
Waa been, waxaas yaa lagugu sheekeynay. Markabka gufka cadow yaala banaanku u baxay hadday soo dhaqaaqaan.
Waxa intee madax furashaa baa ka rabtaan?
Fiiri, adduunka xaggee laga arkay dowlad macaawina oo markab hub ah loo wado oo aana hal ilaalaa saaran? Ii sheeg. Fiiri, sibir buu wadaa, biruu wadaa, beebeeyo wadaa. Fiiri, waa hub lasoo xanuun kara.
Waaya.
Dalkaana la rabaa in looga shaqaysto, ma garata? Calooshiin shaqaystayaala.
Dhibaatada ka cabanaysaan maxay tahay idinku oo markabka ku haysataan?
Markabkan yaa u baneeyey hubkan inuu Soomaaliya soo geliyo? Dukumenti ma wato. Fiiri, adduunka wax kasta dukumenti bay leeyihin, soo
Haye.
Turkiga maraakiibta markabkan Turkiga waa laga madax.
Waaya.
Waxa iskale shirkad East Africa ka shaqeyso.
Waaya.
Ragga afkiisaan ka haynaa aniga, niman calooshiin shaqaystayaal oo Soomaali iyo Turkiba ay soo rararto dekeda Muqdisho inay heshiis ku leeyihiin. Dekedaa laba jeer baa hubkaan ku dejiyo, madaxweyneha la socon, cid kale aan la socon, kaargoo camala loo soo geliya wadanka, ma garan? Anaga lacagtaan saamiga aniga eero 190 waa shaqeynaya, haddaan kuu sheegay, anigu baahi uma qabo.
Waa gar.
Marka dalkana waaba ka baxayaa, awal baasbooraan kusoo gala, haddana baasboorkeygaan ku baxaya.
Macnaha nin reer dibadeedaa taa?
Ameerikaaba deganaa, cidna iska qarin maayo.
Adoo America degan baa burcad badeed tahay oo waxaa fuushan tahay markab.
Anaga hadda dadka gadaal ka fuula nimanka informationka caqliga siinayo baalkaba xeebta keenaan nahay, ma garat?
Waaya.
Dalkiis hebel kama faqan jirto, soo ma ogid?
Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Aniga?
Haa.
Magacayga dee baalkaa maxaa tidhahdaa? Baalka ka fiirsa magacayga meesha kugu soo baxaya, aniga adoo i weydiin.
Telefonkan aad igala hadlaysid?
Kan private waay, waddadaa ka soo qaadna anaga.
Haye.
Marka adna recordingkaada duuba, ana recordingkayga waa ii duuban yahay. Aniga weli kaada Englishaan ka dhigayaa, wax Carabigaan ka dhigayaa, mar dhow Aljaziira ka daawo. Waa ku salaamaya, bye bye.
Waa hagaag saaxiibayaal, arrimaha waxa kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa ee maxay idinla tahay? Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ayaa shir jaraa'id oo xusaasiya galabta qabtay, iyagoo ku dhawaaqay go'aano waaweyn oo ka dhan ah wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Sidii aan hore idinkula wadaagnay, saacadihii lasoo dhaafo caasimadda dalka ee Muqdisho waxaa lagu xasuuqay dad badan oo shacaba, kuwaas oo guryahoodii la duminayay, laakiin markii ay diideen oo ay ka hortageen ciidamadii howlgalka waday, waxaa loo adeegsaday awood iyo sidoo kale qore caaradii. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac laha halkaa ka dhashay hore idinkugu tabinay. Mucaaradka arrintaa ka jawaabay iyagoo si kulul u hadlay. Sheekh Shariifa hadlay, Khayraa hadlay, rag la mid ah hadlay, waxaana qaarkood ay gaareen inay Xasan Sheekh ku sifeeyaan inuu la mid yahay Fircawn iyo hogaamiyaha Israa'iil. Waxaan soo koobaynaa bal codadka intii ugu muhiimsaneyd xubnihii mucaaradka ee galabta hadlay.
Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo caruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada naga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barkiciyey maxay leeyihin? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay hadduu gurigaaga iska jeefa khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adigu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa lasoo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsan. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taagantay. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo caruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada naga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barkiciyey maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaantiin inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba ma lihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajibay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanahay annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya ma Shabaaba barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday? War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo.
Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Billaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalaan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonayso. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii maantay ku shahiiday degmada Yaaqshiid. Waxay ahaayeen, Allaha u naxariistee, dulmidiidayaal shahiiday una shahiidaya iyagoo difaacanaya hoygoodii ay degganaayeen, sharaftoodii iyo qoysaskoodii. Sidoo kale waxaan u duceynaynaa dadkii maanta meeshaas ku dhaawacmay in Ilaahay si dhaqso ah ugu boogadhayo, eheladooda dayacanna u dhib yareeyo. Magaalada Muqdisho maanta waxay ugu suntan tahay taariikh mugdi ah. Maanta waxaa ka dhacay magaaladan qaxi ka dhacay ebid ee ugu darnaa maanta waayahan. Dowlad shisheeye naguma soo duulin, Alqaacida naguma soo duulin, Shabaab naguma soo duulin, dagaal sokeeye ma dhicin. Dadka maanta magaalada Muqdisho laga barakiciyey oo uu ka dhacay qaxii ugu badnaa, waxaa qaxiyey dowladdii la rabay inay dadka Soomaaliyeed iyada u adeegto, sharci darana ku joogta oo wakhtigeedii dhammaaday. Dadkaas Soomaaliyeed oo maanta la qaxiyey, hooyooyin iyo aabbayaal iyo carruur, jidadka ayay waran yihiin. Degmo walba ayay u qaxeen, gaajo iyo duruuf ayay la ildaran yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed waxbarashadoodii waa baaba'day, oo caafimaadkoodii waa baaba'ay, oo noloshoodii waa baaba'day, oo caawa hooyooyinkoodii iyo aabbahood walwalka ugu badan waxa waaye carruurtaas sidee loo daryeelayaa. Dowlad wakhtigeedii dhammaaday oo sharci darre ku joogta ayaa dadka sidaas u barakacinaysa. Wiilka Soomaaliyeed oo maanta la barakiciyey waxaad barbar dhigtaa nus qarni ka hor ama ka badan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday markuu intaa la ekaa, dowlad Soomaaliyeed ayaa siin jirtay waxbarasho lacag la'aana. Wuu og yahay weli wiilka maanta la qaxiyey noloshiisa, maskaxdiisa waxaa ku jiri doonta: waxaan ahay ninkii uu ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh barakiciyey, uu mustaqbalkiisa ku baabi'iyey, uu soo dhibaateeyey. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga oo dadka la kicinaya fiirsanaya oo markhaati ka ah oo aaminsan inaysan ku imaanayn, iyagana waa ku imaanaysaa. War reer Muqdishow, dulmi intaan ka badan lama qaadan karo, darxumo intaan ka badan lama qaadan karo, iimaan darre intaan ka badan lama qaadan karo.
Qoomkan ummadda ku soo duulay inay tirtiraan aan iska qabanno annagoo wada jirna. Ciidanka Soomaaliyeed ee loo adeegsanayo inay ku duulaan hooyooyinkood iyo aabbahood, inay isweydiiyaan waaye, yay u shaqaynayaan, yay amarka ka qaadanayaan inay dadka soo laayaan? Berri waa laydinla xisaabtamayaan. Qofkii maanta qof xabad ku riday, qofkuu yahana waa la ogyahay, dadka ay ka dileenna waa ogyihiin, dowladdaana dowlad baa ka dambaysa, waa laysu imaanayaa, waa la xisaabtamayaa. Kuwa waxaa wax ku dilaysaan waa dad Soomaaliyeed oo dad ay dhulka ka dhacayaan. Weli lama arag in qola ay soo qaadato ganacsato ah ay tiraahdo annagaa dhulkan iska leh, nooga kaca, 60 tignikana habeen 9 saac ay soo wataan. Soomaaliya unbay ka dhacdaa. Ciidanka Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ciidanka ka tirsan, inaad ogaatiin waa waxa aad ka shaqaynaysaan waa inaad idinku mustaqbalkiina u dhaarateen aad god ku ridaan. Ha yeelinina, ha noqonina ma liibaanayaashii lagu liibaanay intaad dunida joogtaan. Aakhirana ka fikira maalintii la idin weydiiyo maxaa dadkaas u disheen. Dad baa noo soo dirsaday inaan u dhacno. Ilaahay idinka yeeli maayo. Adduunyo iyo aakhiraba ha iska hadlaynina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo, annagu maanta waxaan u soo istaagnay shacabka Soomaaliyeed inaan u muujinno inaan garab taagannahay, diyaar u nahay inaan garab istaagno, dulmiga muuqdana inaan u taagannahay inaan nidhaahdo lama qaadan karo. Qof kasta waa inuu soo istaagaa, isaga difaaco si walba uu isaga difaaci karo dowladda sharci darrada ku joogta oo u joogta keliya inay dalka boobto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan shacabka reer Muqdisho iyo dadka oo idin kii dhibka uu soo maray, midka maanta uu haystay, midka uu kusoo socdaba, inay kacaan, wadooyinka soo istaagaan, iska caabin sameeyaan, sida maanta dadka reer Tokyo iska caabinta u sameeyeen in iska caabin laga sameeyaa la rabaa. Maxaa yeele reeryada hal maalin baa la iska ridaa. Dulmigaana waa batay, adkaysi intaan ka badan ma leh, adkaysi intaan ka badan ma laha. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan inay maaragtay is abaabulaan. Waxaan runtii munaasabaddan uga faa'iidaysanaya inaan u mahadceliyo. Maanta waxa dhacay waa badnaayeen, laakiin laba muuqaal oo ay miidiyaha ka soo qabteen dhibaatada dhacaysa ayaan waxaan rabaa inaan dul istaago. Mid wuxuu ahaa wiilashii yaryaraa ee 10 jirada ka yaraa ee guryahoodii ayaga ay ku dhasheen oo ay dhibba ay ku qabeen iyo nolol darri aad u badan ay ku qabeen, si ay u difaacaan dhagxaanta haysti. Waxaa la isbarbar dhigi karaa wiilasha Filistiin ee dhagxaanta haystay markii guryahooda la duminayay iyo wiilasha maanta magaalada Muqdisho waa la isbarbar dhigi karaa, laakiin farqi aad u weynaa u dhexeeya. Kuwaas dad ayaga cadow u ah ayaa guryahooda ka jibinayay oo barakicinaya, laakiin kuwaani dowladoodii baa barakicinaysa iyo ninkii ayaga ay doorteen. Farqigaa aad u weynaa u dhexeeya. Waa laba farqi oo aad u kala duwan, kala xanuun badan. Maxaa yeele qofka cadowga ku ah inuu ku dilo, inuu ku barakiciyo, inuu wax kasta kugu sameeyaahay waa waxaad maaragtay qaadan karto ama loo qaateen ah. Laakiin dowladdaadii inay dhibka intaa le ay kuu geysato oo adigoo 10 jir ah gurigaaga si aad uga difaacato, waxaad ku difaacataan aad haysan dhagax inaad u qaadato hor istaagto, waa xanuun aad u weyn. Muuqaalka kale ee maanta noo muuqday wuxuu ahaa hooyo 11 carruur dhashay oo waxay ku biilatay aan lahayn, oo jiingadii ay deganayd lagu kordumiyey labadii habeennimo. Waxaa ku kordumanayana uu yahay madaxweynihii magaceeda madaxweynaha ku ahaa oo lagu doortay iyo askarigii inuu iyada difaac loogu talagalay. Waa xanuun kaloo aad iyo aad u badan. Waa laba muuqaaloo foolxun meelay dunida ka dhaceen oo ay saas oga dhaceen aad iyo aad ay u yar tahay. Dunida caadi waa la yaqaanaa dad cadow ah inay isbaabi'iyaan, laakiin dad runtii wada dhashay, ehel isku ah, dowlad iyo shacab isku ah inay sidaa isku galaan wax loo adkaysan kara ma aha. Dadka Muqdisho degan ayaan rabaa inaan la hadlo. Dadka Muqdisho degan saddexay u qaybsamaan. Nin dhibkan soo maray Iyo ninuu maanta ku socdo iyo miduu berri qabsan doono. Haddii marka aan dhammaanteen dibicaddi iyo dibimadoobe noqonayna, waa wax kale, laakiin ninku dhibka soo marana xanuunkii dhibka weli meel la jiifaa. Midka maanta uu haystane hadda mid maanta uuba haystaba, kan sugayo oo u soo socdana waa mid dhibka iyo dhibaatada ay ku soo socoto. Waxaan qabnaa aan soo jeedinaynaa.
Dhaqanka maanta socdo waxaan ku sheegi karaa keliya aniga Fircoonaa lahay dhaqankaas iyo Benjamin Netanyahu bes. Dad dadkoodu ka bixinaya guryaha oo qaarna dilaayo, qaarna kicinaayo, qaarna xoolo siinaayo, waa dhaqan Fircoon. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum." Maanta waxaan joognaa in madaxweynihii dowladda u sarreeyey oo shacabkaanin mas-uuliyadda lagu aaminay, inkastoo waqtigiisuna uu dhammaaday oo si kumeelgaar usii joogo, in dadka Soomaaliyeed ugu taagta darnaay oo dowladdu ay u istaagi lahayd inay noloshooda ka fikirto oo ay hoygooda ka fikirto, in hoygooda uu ka kici.
Maxay idinla tahay mucaaradka iyo qaabka falcelinta ay u muujiyeen? Mucaaradka laftooda eedaa loo jeedinayo oo waxaa la leeyahay adinkaa wax ka qaba waayey dowladdii Xasan Shiiqe, dadka masaakiinta ah dabka ha saarinina. Maxay idinla tahay mucaaradka inay hadlaan oo keliya miyay ugu heli karaan shacabka, mise ficil ka weynaa laga rabaa? Noo reeb aragtidaada. Ugu dambayntii, madaxweyne xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Camey ayaa waxa uu diiday inuu raaligelin ka bixiyo beesha Hawiye inuu dameer ugu yeeray xilli uu weerarayay madaxweynaha hadda xukunka joogay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Camey ayaa diiday inuu raaligelin siiyo beesha Hawiye, isagoo ku adkaystay hadalkiisii hore ee dameer dameer, wuxuuna leeyahay ereygaasi aniga gaf ilama aha, Xasan Sheekh keligiisa ula dan lahaa, sidaa daraaddeed dameerna haddii laga xumaanayo meel kastuu joogaa, xitaa anaga ayuu noo joogaa. Marka isagaan kusoo xiraynaa ka aragti dhiiba daawada fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir.
Horta niyow, qoladan Hawiye waxaan u sheegaya dameerku meel walba waa joogaa haddii dameer lasoo hadal qaado.
Maxaad dameer usoo qaadatay adu?
Marka dameer lasoo hadal qaado yaanay dee iyagu isu wada qaadan. Ninkii dameera isagaa dameera sida Xasan Sheekh, laakiin in Hawiye anigu kama hadlin, kamana hadli karo, xaashaa lilah. Da'daasna waa joogaa, mansabkaasna waan joogaa, nin Hawiye afka la gaari kale mihi. Xasanna nin durbaan tuntay ilaaq dalbay baa la yidhi oo kursi ummaddu wada leedahay yuu doontay, wuuna helay, mandatekiisana waa ka dhammaaday. Hadda waa shaksi, shaksina waan caayi karaa. Xasan madaxweyne hadduu ahaan lahaa sidan aanu maagayo uma caayayo, laakiin dee ma aha. Marka yes, waa fact weeye. Wuxuu ku indhagaradsadaana dameer baa ugu horreeyey, wuxuu shaqa uu ka bilaabana dameer baa ugu horreeyey, because markaad wiil yar tahay annaba foostooyinka waa soo riixriixi jiray foostada. Markaan ciyaalkana war biyihii soo dhaamiyo waa nala odhan jiray. Isaga marka la biyaha soo dhaamiyo dameer baa meeshuu jooga, laakiin anigu dameer ma haysto. Marka waxba dadka madaxu ya xanuunin, weliba khaasatan qoladan Hawiye. War dameer meel walba waa joogaayo, adeer Buuhoodleba waan kaga imiye. Waxa weeyaan keligin ma lihidine, waxba ha ka xanuunsanin, hawshaas yaana idin dhibin. Xasanna gaar baan u caayayaa, de madaxweyne maaha Soomaaliyeed, waa ina nin oday Cali Gaafa. Marka Cali Gaafana waan caayi karaa.